Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in wadamada Bariga Afrika muwaadiniintooda ay degi karaan kuna noolaan karaan dalkaasi Kenya, iyagoo aan shuruudo lagu xiran, keliya la weydiinayo aqoonsiga dalka ay u dhasheen oo qura. Kenya ayaa iminka qofka degaya ee Bariga Afrika wax looga baahan yahay inuu samaysto sharciga deganaanshaha dalkaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta khudbadiisa oo qaadatay daqiiqado aada u badan, waxyaabaha aadka loo hadalhayo uu ka jeediyey maalintii shalay garoonka Kasarani oo ay ka dhacaysay munaasabada isaga lagu caleema saaraya, waxaa ka mid ahaa inuu ku dhawaaqay in bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ku nool wadamada bariga qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, Etoobiya, Uganda iyo wadamo kale, inay dalkaasi ay tegi karaan, ku ganacsan karaan, ayna ku guursan karaan dadka Kenyaanka ah, sida uu sheegay. Walaalaheenna bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika, laga bilaabo maanta waxaad xaq u heli doontaan sida Kenyaanka oo kale. Sida walaalihiina Kenyaanka ah, waxaad keliya u baahan doontaan ID-ga qarankiina. Waad ka shaqaysan kartaan gudaha Kenya, waad ku ganacsan kartaan, hanti ayaad ku yeelan kartaan, beero waad ka tacban kartaan. Haddii aad rabtaan lamaanana waad guursan kartaan, idinka oo sidoo kale degi kara gudaha Kenya. Waa markii labaad oo xilka madaxtinimada uu qabto, isaga oo muddo dhowr sana oo hadda soo socotana xilkaasi hayn doona. Mucaaradka ayaa aad kaga soo horjeestay xafladii dhaarinta iyo caleemasaarka ee shalay lagu qabtay garoonka Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.